Iiraan waxay caawa ku leedahay Israa'iil: "Adaa Rabbigaa gantaalka barye, ku raaxayso reenka gantaalaha Iiraan drones." Waxaana holcaysa Talaabiib, caasimadii Israa'iil. Meydadka iyo dhaawacyada Talaabiib ayaa ilaa iminka aan la garanaynin tiradoodu waxay gaadhayso iyo khasaaraha inta uu leegyahay. Wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo magaalada Yuhuudda xoogga ku haysato ee Talaabiib dhulka la sintay caawa, kadib markii ay boqolaal gantaal ku garaacday magaalada Talaabiib ee caasimadda dalkaasi Israa'iil. Yuhuudda ayaa weeraro gaadmo ah kusoo qaaday saaka dalkaasi Iiraan. Dadka reer Falastiin oo ku faraxsan ciqaabta ay Iiraan ku marinayso caawa Yuhuudda dhulkooda xoogga ku haysta ayaa sacab iyo qosol ku daawanaya gantaalaha ku dhacaya Yuhuudda iyo gudaha magaalada Talaabiib. Diyaaradaha Yuhuudda ee hawada Iiraan ku jiray ayaa dalalka saddexaad magangelyo ahaan loo fadhiisiiyey, kadib hawada dalkaasi oo isku beddeshay hilaac iyo holac. Qaar ka mida dalalka Carbeed ayaa ka mid noqday martigeliyayaasha diyaaradaha Israa'iil ee iyagu farxadka ku jira. Haddaba daawadayaal, si aad u ogaato wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey, marka hore like and share, soona follow garee page-keenini. Aan ku bilowno. Wararka ka soo baxaya ilo maxalli ah ayaa sheegaya in nidaamka difaaca ee hawada sare Israa'il uu awoodi waayey in uu iska difaaco gantaalaha kaga imaanaya Iiraan drones. Iiraan drones. Israa'iil waxay ku guuldaraysatay in ay iska difaacdo Iiraan drones, gantaalaha balastiga ah ee Iiraan ay ku garaacayso caasimadda Talaabiib, oo caawa Iiraan ay ku tuurtay in ka badan 150 gantaal oo inta badan ku dhacay gudaha magaalada Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan, isku dhac ayaa si xawli ah u kordhaya, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay. Waa kuwan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay in aad ogaato. Iiraan ayaa qaaday weerar cirka ah oo ka dhan ah Israa'iil si ay uga aargudato Iiraan weeraradii Israa'iil ay subaxnimadii hore ee saaka kusoo qaaday. Ilaalada kacaanka ah ee Islaamiga Iiraan waxay sheegeen in ay weerareen tobaneeyo bartilmaameedyo ah, xarumo militari iyo weliba saldhigyo ciidan. Waxaa la arkay iftiin xoog leh oo cirka ka muuqda oo magaalada Qudus iyo Talaabiib qiijiyey amaba holciyey, oo ololka iyo qiiqu isqabsadeen, xilli nidaamka difaaca ee cirka Israa'iil Iiraan drones uu isku dayey in uu joojiyo weerarkaasi. Sawirada laga helay Talaabiib iyo waxa caawa ku dhacay ayaa muujinaya dhismayaal burburay iyo burburka dhulka la simay ee ay gaadhsiiyeen Iiraan drones, gantaalaha ay caawa ku tuureen Iiraan drones. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxay sheegeen in ay weerareen tobaneeyo bartilmaameedyo ah oo isku jira xarumo militari, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo muhiima. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullah, ayaa hore u sheegay in ay Iiraan ay jawaab degdega ka bixin doonto.